Inta badan Maraykanka taariikhdiisa markaad dib u fiirisid, ilaa 1790-ka ilaa hadda, Maraykanka qof dumar ah weli yani xil madaxweynenimo ma gaarin. Waa u tartameen, madaxweyne ku-xigeen way noqdeen, laakiin sirta ka dambeeda aniga waxaan isleeyahay, maadaama super powerka uu yahay, inuu isbedel muuqaal duleedyada uu ku sameeyo Maraykanka ayuu doonayaa. Dadka sharci dejiyaashana aan isleeyahay way xuwa ka socdaan. Maraykanku dadka shacabka keliya wax ma doortaan. Waxaa jira waxa la yidhaha electoral college. Electoral college waa ergo dowlad goboleedyada Maraykanka ama gobolnatooryaasha Maraykanka laga soo aruuriyo ayaa go-aanada ugu dambeeya. Marka kuwaasaan isleeyahay ama xeer beegtidaas ayaa nidaamka ugu dambeeya doorashada Maraykanka wax kastaba jaangooyay. Madaxweyne Donald Trump doorashadiisa mar labaad in lasoo doorto waxay ka dhigan tahay riyo weyn oo u rumowday xisbiga Republicanka oo muddo 4 sano ku dhow ka maqnaa saaxadda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey muddo laba waqti farqi u dhexeeya ee doorashada Maraykanka kusoo baxa, iyo ninkii ugu horeeyey ee aan siyaasad waxaas shaqo ka gelin ee si lama filaana madaxweynenimada Maraykanka kusoo baxay sanadkii 2016-kii. Haddana rikoor cusub ayuu sameeyey. Runtii waxaa u sahlay dhanka dhaqaalaha ayaa ugu badan madaxweyne Trump lagala taageerayay. Elon Musk oo ah ninka iskale shirkadda Twitter oo maanta X loo yaqaano ayaa ahaa ninka ugu weyna ee campaignkiisa qarashka ugu badan, malaayiin dollar ku dhiibayay si uu ugu soo baxo Donald Trump. Marka Donald Trump xisbiga Republicanka iyo Dimuqraadiga markaad u fiirisid, Republicanka waxaad u qabtaa dhanka dhaqaalaha iyo furfurnaashaha inay ku fiican yihiin dhaqaalaha Maraykanka, inkastoo ayakuna dagaalo fara badan dibadda ka galaan. Marka waxaa u sahashay dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixiyo ololihiisa oo loogu jebinayay gabadha madowga ah oo Kamala Harris, oo asalkeedu Jamaican yahay oo dadkan African Americanka ah. Runtii doorashada madaxweyne Trump iyo Soomaalida waxaad u qabtaa Soomaalida inaysan isku fiicneen Trump. Mar kastaba wax ku halqabsan jiray in Soomaaliya uu yahay wadan aysan dowladu ka jirin, booliis aysan ka jirin. Waxay ka mid ahayd 2016-kii markii xilka loo doortay 13 dal oo muslima ah, wadamadii Soomaaliya ayay kamid ahayd oo xayiraad dhanka socdaalka Maraykanka lagu soo rogay. Haddana waxyaabaha cajiibka ah ee Donald Trump ololaha ku gala waxaa kamid ahaa inuu la dirirayo migrationka, dadkan muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada Maraykanka kusoo galay. Waa dadka aynu Soomaalida u naqaano inay derbiga kasoo boodeen. Marka wuxuu yidhi, maalmaha ugu koobaad ee xafiiskayga olole ayaan ku qaadi doonaa. Marka dadka Soomaalida welwel ayay ka qabaan. Sidoo kale Donald Trump waxaa loo tiriyaa inuu neceb yahay Islaamka iyo dadka soo galootiga ah. Marka Soomaalida kuma faraxsano Donald Trump, laakiin Kamala Harris ayay siyaasadeeda la dhacsanayeen. Dagaalka Ukraine reer galbeedku qarash badan ay ku bixiyeen, ilaa haddana wax naasocadooda ma jiraan. Dagaalkiina bartii ayuu istaagsan yahay. Marka dagaal inuu sii galo oo uma sii maleynayo Trump. Sidoo kale Trump waxyaabaha aadka looga cabsanayay waxaa kamid ah in xaaladda Bariga Dhexe uga sii darayo, laakiin markii doorashada waxaad u qabtaa qaar diblomaasiyeysan inuu hadlayay, inuusan Maraykanku rabin inuu weeraro Iiraan, inuu xaaladda Bariga Dhexe hadda inaysan kasii darin oo halkeeda lagu ilaaliyo. Xaaladda Bariga Dhexe hadda Israa'iiliyiintu ayagaa raba inay waanwaan la galo, maxaa yeelay dagaalku hal sano ayaa bishii Oktoobar ee hadda ina dhaaftay uu soo buuxsantay. Wax istiraatiijiyo cad oo sheeg lagama gaarin. Tan kale, dhaqaalihii Maraykanku uu ku bixi jiray Israa'iil hadda waxaad u qabtaa inuu hoos u dhac ku sameeyey, maxaa yeelay nidaamyada gantaalada ee Maraykanku u farsameeyo malaayiin dollara ku baxda. Marka dagaal joogto ah waqti sii dheeraadana laguma sii bixi karo. Marka waxaan isleeyahay maamulka madaxweyne Trump iyo xisbiga Republicanka diyaar uma ahan inay dagaal sii dheeraada inay Bariga Dhexe ka galaan. Waxay rabaan inay u jihaystaan dagaal dhaqaale ee China ku qaadaan. Focuskooda ugu weyn waa China, focuskooda ugu weyn ma aha Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump dhanka dhaqaalaha aad buu ugu fiican yahay. Inta badan fikrad wuxuu aaminsan yahay in canshuurta lagu yareeyo dadka maalqabeennada ah oo dadka normalka ah nolosha canshuur badan la saaro. Isagu wuxuu aaminsan yahay qofka maalqabeynka haddaana canshuur badan laga qaadin, wuxuu leeyahay shaqooyin fara badan oo abuuraya, hal abuur oo la imaanaya. Marka dadka dhaqaalaha wax falanqeeya ama dadka indhaha dhaqaalaha ku haya waxay aaminsan yihiin inuu madaxweyne Trump u roon yahay dhanka dhaqaalaha. Soomaalida xataa markaa la sheekeysatid waxay ku leeyihiin xilligii Trump ayuu dhaqaalaha Maraykanku meelo badan ka galgal u samey jiray, maxaa yeelay macaashyo fara badan oo dibadda ayuu keeni jiray. Wadamada Khaliijka lacaga fara badan oo lacagaha wadamada lagu ilaaliyo kala dalka Maraykanka ayay dib ugu soo laaban jiray. Shirkado badan ayuu abuuray. Garaafiskii dhaqaalaha Maraykanka waxaad u qabtaa Biden iyo Trump, inuu Trump ku fiican yahay markii dhaqaalaha la eego. Runtii su-aal cajiiba waaye. Inta badan siyaasadda Maraykanka madaxweyneyaasha ma jaangooyaan. Golaha Senate-ka iyo golaha Aqalka Cad, golaha baarlamaanka ayaa inta badan jaangooya. Maraykanka waxaa la dhahaa markuu qof yimaado sharci ma imaana, qofaa shaksi baa kusoo biiray. Marka arinta Geeska Afrika iyo xiisadda inuu dhinac u ridayo, aniga aragti ahaanteeda ma qabi. Maxaa yeelay Maraykanku markastaba danihiisa gobolka Bariga Dhexe kuma jirto kala qaybin, oo Maraykanku sida wadamada Yurubiyaanka ma ahan inuu qayb dhul sida gumaysiga camal u taageero wadan wadan jaranaya, ilama ahan. Maxaa yeelay dhaqaalaha Soomaaliya uu ku qabo markii howlgalada la dagaalanka waxay ugu yaraan argagixisada markii laga soo tago, dhaqaalo fara badan ayuu Geeska Afrika ka sameeya. Marka inuu colaad cusub yani uu ka sameeyo Geeska Afrika, aniga aragti ahaanteeda ma qabi, laakiin wax un waa dhicdhici karaan. Runtii muhaajiriintu waa dad derbiyada kasoo booday, sida af Soomaali ahaan haddaan ku dhahano, waa dad sharci Maraykan aana haysan, laakiin xuduudaha Mexico iyo Latin America baasaboorro qalaad ku safray ee saas xuduudahaas kusoo galay. Runtii taas waxay u baahan tahay in dad looyara ah loo qabto, maxaa yeelay sharciga Maraykanku dad badanaa sharciga inta soo galooti kusoo gala ayaa haddana process-kii saxda ahaa ee Maraykanka mara. Marka waxaan isleeyahay dadkaas waxay u baahan yihiin community-ga Soomaalida Maraykanka in qaab sharci ahaana dadkaas muhaajiriinta ah loogu raadiyo. Wixii ayagu dembiye galay oo dembiyada sharciyada Maraykanka wax kasoo horjeeda qabana, dee dalalkoodii in lagu celiyo sharciga caalamiga qaba. Laakiin waxaan isleeyahay lama soo celi doono, maxaa yeelay waxyaabo badan oo madaxweyne Trump ku campaign gareeyay mana rumoobin. Sanadkii hore 2016-ka waxyaabuhu ku campaign gareeyay waxaa kamid ah inuu dhisaayo darbi Mexico iyo Maraykanka isku xira, mana rumoobin. Marka qofka marka ololaha ku jiro waxyaabo badan uu sheegaa, laakiin ficil ahaan beritu waa cuslaahe, mana suurtagelayso inuu rumeeyo. Runtii waa su-aal muhiim ah. Tan oo kale ah 2017-kii ayay dhacday. Mar ayuu joojiyey dhaqaalihii kaalmadii ciidamada Danab. Arrimo musuq maasuqa Soomaaliya markastaba waa la musuq maasuqa, taas waa dhici karta. Laakiin waxaan isleeyahay hadda qaabka wax u socdaan, maadaama Soomaaliya muddo dheer deen cafin iyo process-yo badan lasoo marsiiyey, inaysan hadda Soomaaliya meel ayadu iskaba kirato ay joogto, adduunyadana kula xisaabtami karto. Marka muhiim bayna u tahay Maraykanku xiisada ka jirta wadamada Khaliijka, siiba wadanka Yeman, inuu Soomaaliya iyo East Africa ka waardiyeysto. Muhiimad gooni ayay u tahay, mana ahan wax regionka dhan ah. Soomaaliya ayay muhiimadaas gaarka, maadaama Soomaaliya isku xirto Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka kama jaran doono saan qiyaasahay. Maraykanka aragti qarsoon oo dahana jirta. Inta badan Maraykanka dadku waxay dhahaan dadka adduunyada wuxuu u sheegaa human rightska iyo xuquuqda dumarka in la ilaaliyo, laakiin xaqiiqada hoose markay tahay doorasho laisku timaado, runtii dumarka aada loo yani loo sambursiyaa markii si loo fiiriyo. Ha Donald, yani Kamala Harris waxaa ka horeysay Hillary Clinton oo iyadana Trump lasoo tartamtay, waa laga raayay. Sababta qarsoonna waxaa weeye inuusan Maraykanku rabin inuu dunidan dumar ay madaxweyne u noqdaan, waa siraha qarsoon. Marka guulaha guuldarada waxaan isleeyahay waxay tahay 4-tii sano ee xisbigan Dimuqraasiga ay joogeen, yani dhaqaalihii Maraykankana hoos u dhacay, dagaalana way galeen qaarkood, oo dagaalkii Ukraine Maraykanku galay, Afghanistan muddo 20 sano ah ayay ku riyoonayeen inay dowlad dhiseen, wax ka yar asbuucya lagu soo afjaray. Dagaalada Gaza iyo arinta Bariga Dhexe waxba kama qaban oo magaalo dhanaa la go'doomiyey. Marka xaaladahaasoo dhan, xiliyadii wixii coronavirus, dhaqaale daradii timid, waxaasoo dhan markii laisku xayuubiyo, dhaqaalihii Maraykanka hoos u dhigayay. Marka dadka Maraykanku isbedelay rabeen. Trump wuxuu soo afjari doonaa, saan qiyaasayo, dagaalka Ukraine wuu iska dhammaan doonaa. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexena waxay ku dhammaan doontaa wada hadal iyo waan waan. Sidoo kale dhaqaalaha Maraykankuna graafiisku sare ayuu u kici doonaa. Sidoo kale yani Trump waxyaabaha uu aadka dibadaha ugu ololeeya waxaa ka mid ah dhaqaale inuu abuuro, maadaama isagu milyaneer uu yahay oo dhismooyin fara badan oo dhulka ka ganacsado. Dhaqaalaha Maraykanka inuu graafiskiisu sare u qaadi doono. Meelaha qaarkood waa dhici kartaa inuu dagaala ka galo oo arrimaha gobollo kale oo ku yaala Bariga Dhexe oo kale, inuu dagaalo Iiraan oo kale macquul in dagaalo diblomaasiyad uu la galo, laakiin dagaal toosa ma dhici doono.